Ilaan dadkii mucaaradka ahaa ayaga dhiigooda uma diyaarsana inay ka hortagaan Xasan Sheekh. Maadaama aysan u diyaarsanin Xasan Sheekhna, waxaa leenahay weer waaye, ciyaartaada iska wada leh.
Xukuumadda amaba dowladdan maanta iyo baarlamaankeeda iyo waxeeda wada jiroo dhan ay u wada tashteen si ay macnaha u dhammaystiri lahaayeen dastuurka. Iyagoo hadday rabaan ha ka faa'iidaan, laakiin faa'iido kaleeto muuqato oo dalka iyo dadkaba wax u tari doonta ayaa meesha ku hoos qarsan, oo ah in jahwareerkii taagnaa jiray oo ahaa in dastuurku uusan ahayn mid aan dhammaystirnayn oo qof walba meeshuu raba ka qabsado, dood ka keeno.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday muddo kororsi hal sano ah, taasi oo uu siinayo dastuurka cusub ee Arbacadii la meelmariyey in muddoxileedka hay-adaha dowladda uu yahay 5 sano, sida uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe.
Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay, dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka ku nool Muqdisho oo aan muuqaal baahiyaha CSM la dhex qaadnay ayaa iyaguna ka aragta dhiibtay go-aankan.
Waa mahadsan tahay. Marka xigo, haddii aan idhaahdo muddo kororsiga Xasan Sheikh, kelimadaas in xoogaa laga wanaagsan yahaad moodaa. Sababtu waxay tahay, Xasan keliya ma aha wax muddo kororsaday. Ee dastuurka la ansixiyey ayaa wuxuu dhigayaa in 5 sano ay gaarto xukuumadda, baarlamaanka iyo madaxweynuhuba. Taa marka ma aha, kama dhigno oo keliya in madaxweynuhu ay waqti loo kordhiyey. Midda xigta, waxaan dhihi karnaa dowladdan ama teeramkan, dowladdu waa isla dowladdii, teeramkan teeramka ka horreeyey iyadoo xilligan oo kale la joogo ayay waxay isku dayday inay sidan oo kaleeto samayso, laakiin ayada habraaca ee u martay ayaa la dhihi karaa waa uu khaldanaa. Sababtu waxay tahay, keliya madaxweynihii ayay muddo kororsi u sameeyeen. Taa beddelkeedu waxay dhalisay buuqa aad ogeed in magaalada Muqdisho cabsi soo wajahdo, siyaasaddu ay, maxaa la yidhahdaa, ay sii hoosu dhac ku yimaado. Laakiin tan waxay kaga duwan tahay qodob dastuuri ah oo ah in la dhammaystiro dastuurka oo noqdo dastuur kaamil ah, maadaama uu markiisa hore ahaa mid qabyo qoraal ah, isagii laga dhigo mid dhammaystiran. Taa marka waxay suurtagelinaysaa qodobada isagoo ku qoran ayaa dib loo aqrinaa, oo noqonayso in madaxweynuhu oo muddaxileedkiisu noqon doono 5 sano, baarlamaankuna sidoo kale. Marka taa waxay ka dhigan tahay in xoogaa laga siyaasad ahaan iyo aragti ahaan laga fiicnaaday. Muddo kororsigu marna wuxuu leeyahay waa la xeeladaystaa, marna wuxuu u baahan yahay. Laakiin dowlad xukuumaddan amaba, maxaa la yidhaha, teeramkan kuwii ka horreeyey iyagu xeeladaysi ayaa ka qaldamay. Marka waxaan leeyahay wax lagu kala duwan yahay oo keliya waxa waaye sida hadba looga baasgareeyo baarlamaanka. Marka taa waa aan leeyahay xukuumadda amaba dowladdan maanta iyo baarlamaankeeda iyo waxeeda wada jiroo dhan ay u wada tashteen si ay macnaha u dhammaystiri lahaayeen dastuurka. Iyagoo hadday rabaan ha ka faa'iidaan, laakiin faa'iido kaleeto muuqato oo dalka iyo dadkaba wax u tari doonta ayaa meesha ku hoos qarsan, oo ah in jahwareerkii taagnaa jiray oo ahaa in dastuurku uusan ahayn mid aan dhammaystirnayn oo qof walba meeshuu raba ka qabsado, dood ka keeno. Laakiin hadda waxay noqonaysaa haddii madaxdu ku qaldan tahay wax dastuurka ka baxsan la yimaadaan, in annagoo dhan aan ka soo wada horjeesano. Haddii mucaaradku iyaguna la yimaadaan wax dastuurka ka baxsan, iyagana aan ka soo horjeesano. Marka taa waayaan leeyahay midda isbeddelka ah.
Aniga si fiican u arkaa oo si sax ah u arkaa, waayo Xasan Sheekh kolkan kolka ka horreysay xilliga uu ahaa mucaaradku ahaa, waa ognahay wacdaraha uu dhigay iyo laqabsiga uu sameeyey iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale oo kacsaday sida uu u dareengeliyey. Haddii marka kacsigaasi la kacsaday ayagu marka hadday dareemi waayeen oo hadday awooddaasi heli waayeen, dee waxaan leenahay ha ku darsado, waa caadi, wuxuu rabo biyo. Ilaan dadkii mucaaradka ahaa ayaga dhiigooda uma diyaarsana inay ka hortagaan Xasan Sheekh. Maadaama aysan u diyaarsanin Xasan Sheekhna, waxaan leenahay weer waaye, ciyaartaada iska wada leh. Ilaa mucaaradkii difaaci lahaa lama hayo. Haddaysan difaac lahayn, haska baashaalo, waa iska caadi.
Wallaahi kuley tabo maaragtay, yani isla markii hore madaxweynaha 4 sano oo aa jiray, hadda in 5 sano looga dhigay waxaa waaye aad iyo aad ay u fiican tahay, sababtoo ah waqtiga oo yani oo haysan jiray waqti hal sana loogu daray. Marka ani ahaanteyda, fikrad ahaanteyda waa ila fiican tahay taas. Waxaa leeyahana maaragtay yani in mar walba oo madaxweyne yimaado 5 sano oo joogo, xataa in kasii badan looga dhigo waa jeclaan lahaa, laakiin wixii baarlamaanka hadda uu ku diray waa muddo hal sana loogu kordhiyey 5 sano. Aad iyo aad ugu faraxsana, waana soo dhaweynaa.
Anise Xaqdhoor, CSM, Muqdisho.